Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 518 can Mirdaas Alaslamiyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yadhabu asaalixuuna alawala falawala, wayabqa xufaalatun ka xufaalati ashaciiri aw altamri, laa yubaaliihim allahu baalatan. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 6dii bishii lix sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa ciwaan ooga dhignay alfitanu walmixanu walmalaaxim, ama alfitanu walmalaaxim, fitanka iyo fasaadka iyo dagaalada aakhiru zamaanka dhici doona iyo wixii maaragtay iman doona qabla qiyaami saaca. Canaawiin fara badan iyo axaadiid kala duwan oo fara badan baanu soo qaadanay. Xadiidkeenna maanta aanu qaadanayno cinwaan waxaan ooga dhigaynaa dhihaabu saalixiin, maaragtay dadka fificnaa tegitaankooda, ama dhahaabu saalixiin, dadka fificnaa tegitaankooda, bimacnaa aakhiru zamaanku inay dadka fificnaa ay dhammaan hayaan oo in xun isku soo hadhayso. Xadiidkan alimaam Albukhaari baa soo saaray kitaabkiisa saxiixa, dhowr meelood buu ku soo saaray. Meeshan aan isaga ka soo xiganayna raqamka xadiidka 6434 wey. Waxaa kaloo ku soo saaray 4156, labadaas uu ku soo saaray. Idan xadiidka waa xadiid Saxiix Albukhaari ku sugan wey. Intaa markaana ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Mirdaas Alaslami, saxaabiga jaliilka, ayaa wuxuu leeyahay, min asxaabi shajaratu ka mid a baycatu Ridwaan, nabiga kuwii lama baayo sulxu Xudaybiya, saxaabadii nabiga la socotay buu ka mid ahaaye. Wuxuu leeyahay: qaala nabiy, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yadhabu, waxaa tegi doona, asaalixuuna, dadka fifiican, alawala falawala ama alawala faluwala, say u kala horeeyaan bay. Marka alawal falawal, dadka fifiicnaa ayaa dhammaan doona weeye. Marka say u kala horreeyeen, saxaabadii, taabiciintii, kuwii kusii xigay, qoloba qoladay ka fiicneeyaan bay ka hormarhayaan. Alawal falawal. Wayabqa, waxaa hadhi doona, xufaalatun, qashin iyo oo ka xufaalati shaciiri, timirta maaragtay shaciirta iyo heedda maaragtay qashinkeeda oo kale, aw tamri, timirta qashinkeeda oo kale. Laa yubaaliihum allahu, alla dan ka geli ismaayo, baalatan, wax ilaahay oo dan uu ka gelahayo kuwaas ma jirto, oo macnaheedu ay tahay laa yarfic allaahu lahum qadran walaa yuqiimu lahum wasna wey. Ilaahay markaa qadar ahaanna kor umuu qaadahayo, wasanna marka agtiisa qiimo kama, bimacnaa waa dad ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn, kuwaasaa soo hadhayaan. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan culimmadu waxay leeyihiin wuxuu caddaynayaa min ashraadi saaca waxaa ka mid a an yuqbada maaragtay alcilmu wa ahlu, cilmigii iyo dadkiisa in la qibdoodo. Dadkii saalixiinta ee fiicnaa oo ama aqoonta diiniga lahaa oo culammada ahaa ama cibaadada badnaa ama ikhyaarta ahaabaa dhammaanayaan. Alawal falawal, maaragtay say u kala horreeyeen bay u dhammaanayaan. Waxaa soo hadhi xufaala oo ka xufaalati. Xufaala waxaa la yihahdaa shayga wasakhdiisaa la yihahdaa, min kulli shayin, waxa maaragtay waxa aakhirkiisa soo hadhaya, gufarka caana haddii yihiin, salka wax ku soo hadhay, saxar kale, wax biyo haddii yihiin, wasakhda soo hadhaysa, shay kasta wasakhdiisa u dambaysa ee qashinka u dambeeya ayaa xufaala la yihahdaa. Buunsho oo bahasha shaciirta, shaciirtu waa nooc qamadiga oo kale, heed baa la yihahdaa af Soomaaliga. Shaciirtaas buunshaheedoo kale ama timirta qaybteeda liidatoo kale, dad noocaasa soo hadhaya oo qiimo lahayn. Laa yubaaliihim allahu, alla baalatan, danna alla ka geli ismaayo, oo macnaheedu ay tahay ilaahay qadar ahaan iyo qiimo ahaan kor uma qaadahayo, agtiisana wasan iyo qiimo kuma ilaho. Dad xunxunoo aana fiicnayn baa soo hadhahaya. Idan culimmadu waxay dhaheen raxmatullaahi jamiic, aakhiru zamaanka wuxuu daliil u yahay aakhiru zamaanka inuu maaragtay ay muslimiintu ay maaragtay inta fiican ay dhammaanayso, in xunna ay soo hadhayso, inta xun ay qiyaamadu ku duldhacayso. Nas'al llah alcafwa walcaafiya. Waxaa kale marka xufaala haddii la yihahdo oo fa la akhriyo iyo xuthaala haddii la yihahdo waa isku macno wey. Xuthaalatun iyo xufaalatun Waa qashin antum maaragtay iyo gutha haddii la yidhahdaba waa isku mid wey, waa qashin wey iyo wasakh iyo waxa aan qiimo lahayn weeyaan. Idan ummadda Nabi Maxamed inta fiican baa baabi'i, inta xun baa soo hadhaysa, waan qiimo lahayn. Ilaahayna uusan dan ka gelin, wax qiimo iyo wax wasana uusan u yeelaynin. Min ashraadi saaci ka mid tahay dihaabu saalixiin, dadka fiificnaa tegitaankooda waa min ashraadi saaca. Waxaa kaloo alimaam Xaafid ibn Xajar raxmatullaahi calayhi uu xadiidkan shaahid ooga dhigaya, uu soo arooriyey xadiid kale uu soo dhoweynayo ayaa wuxuu leeyahay: tadhabuuna alkhiyara falkhiyara buu nabigu yidhi, waa tegaysaan alkhiyar falkhiyar, saad u kala qiimo badantihiin baad u kala tegay, bimacnaa yaad u tegaysaan u baaba'aysaan wey, xataa laa yabqaa minkum ilaa xuthaalatun ka xuthaalati tamri, ilaa uusan ka soo hadhin xaggiina ilaa kuwa xuthaala oo timirta wasakdeedoo kala. Yanzu uu boodaya bacdum qaarkood calaa bacdin qaarka kale naswa almacizi, riyaha say isu boodaan, orgigu suu rida u boodoo kale kuwa isu boodahaya ayaa soo hadhaya wey, oon qiimo lahayn wey. Sida orgigu rida u boodo kuwa isu boodahaya oo kale ayaa soo hadhaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dan iyo aabo uu ka leeyahayna ma jirto. Idan xadiidku wuxuu daliil u yahay, culimmadu dhahaan, ana mowta asaalixiin, dadka fiican geeridooda, min ashraadi saaca ayuu ka mid yahay. Arrintaana waa arrin cad weeye. Dadka saalixiinta geeridooda iyo dhammaanshahay dhammaan hayaan daliil iyo astaan waxay u tahay qurbu qiyaami saaca, saacaddii qiyaamada dhowaanshaheeday daliil u tahay. Dib markaa taariikhda u milicsati, away dadkii fiicnaa? Zaman kastaba inta nukhbada u fiican baa baaba'ays, saasay u tegahayaan, saasay u baxaayaan. Idan mowtu saalixiina min ashraadi saaca, dadka saalixiinta geeridooda. Hadda sanadkan keli ah imisaa culimo iyo dad ikhyaara iyo dad qiimo badan oo dadka indhahooda ahaa imisaa dhinteen oo geeridoodii lasoo sheego, ama karoona ha dilo ama sidooda kale ha u dhinteen. Idan nasal Allah alcafwa walcaafiya, Ilahi subxaanahu wa tacaala maaragtay hana badbaadiyo. Idan ikhwatii fi llaahi, xadiidka waa calamun min aclaami nubuwana wuu ka hadlaya nabiga, maaragtay astaan oo astaamihii iyo calaamadihii nabiga inuu nabi yahay oo saadiqulmasduuq yahay ku tusinaysa. Wa ficlana waa arrin jirta weeyaan. Maaragtay sanadba sanadka ka dambeeya dadkii fiificnaa baa dhammaanhaya, cilmigii baa maaragtay la rafcinhayaa, culimmadii baa dhammaanaysa, juhalo iyo waxaa isku soo hadhaysa maaragtay guthaa ka guthaa sayl oo kale isku soo hadhaya, xufaala oo ka xufaalati shaciiri, bimacnaa heedda buunshaheed oo kale oon qiimo lahayn baa isku soo hadhaya. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun risaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinayaa. Alxadiidu 518 can Mirdaas Alaslamiyi radi allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: yadhabu asaalixuuna alawala falawala wayabqa xufaalatun ka xufaalati ashaciiri aw itamri laa yubaalihim allahu baalatan. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.